Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnika bicibaadika. Ilaahu inta sharla sharkooda naga qabo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Soo dhawaada asxaabi. Weli waxaan daba socdaa naagtaas iyo waxyaabo kale oo aan arkay oo TikTok la iiga soo diray. Waxaa la ii soo diray video aan u malaynayo TikTok dad ku doodaya inay yihiin oo ay leeyihiin naagta ilmaha gubtay waa laangaab. Waxaa kaloo la ii soo diray, ilaa anigu inta badan waa shaqeeyaa, waqtiyada wax la daawado ma ku jiro meesha oo lasoo galo, video gabar leedahay anigu curadkii reerkaan ahayoo gabadhaan la dhasha la dhibaateeyey, walaalahayna waa ila joogaan, wiilal iyo gabdhaanu nahay, waana kana halkan oo ay hadlayso. Labadaas shay baan rabaa inaan wax ka dhaho. Waxaan ku hormarayaa kuwa iyagu xumaanta iyo sharka maalintii dhibdhaco keliya la arko, waxa keliya ay sheegaan ama afkooda ka soo baxana wax Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ummaddiisu necebtaha ay noqdaan iyo ummaddu ay isku diraan, oo iyadoo dhib taagan yahay rabaan dad kale inay dhibaateeyaan, ummad caayaan, qabiilla caayaan, dadka isku diraan oo halkaas bilaayo jaanis ka dhex arkaya. Kuwaas waxaan leeyahay, horta haddii aad waaweyneydeen iyo haddaad yaryaraydeenba, wax karaamo ah ama wax sharaf ah oo maanta aad leedahay ma jirto. Haddaad se weynayd oo sida aad sheegaysaba aad wixii laandheeraad sheegaysa aad ahayd, maxaa silciyey gabadha yartaa? Maxaa silciyey oo tan aad leedahay laangaab waaye maxaa u geeyey? Waa su'aalaan u qabo iyaga, because iyagu waxa keliya ay ka faa'iidaystaan ama maalinta keliyooba hadalkuba ka soo baxo ay nafisaan oo mugdiga iyo dhibaatada haysata ay ka nafisaan, waxa weeye maalintii dhibaato jirto ayay dhibaatadaas wax ka dhex raadiyaan, dhibaato kale say uga soo dhex baxdo oo ugu nafisaan. Horta iyagu waa dad noocaasa, waa dad waxa keliya oo ay fahmaanba xumaanta iyo sharka ay tahay. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka maanta qabiil caynaya oo gabadha wax geysata qabiilkeedii dhan caynaya oo iyagu wanaag isku sheegaya, bal wanaagga ay sheeganayaan waa midda aan la yaabay, because waa dulmi, because waa dad faaruq ah, because waxa weeye iyagaa xun xumaanta ku. Haddaa aragto horta sideedaba, haddaa aragto qof faanaya ama qof maaragtay wax sheeganaya, waa qof aan kalsooni lahayn, waa qof xanuunsanoo wax isku og, waxbuu isku og yahay, waa haaf isagaa far ku jirtaa. Marka wuxuu rabaa inaan, maxaa la yidhi, tuug intaan tuug oran buu tuug dhahaa, waxa ku jiru kaaga hormaraya. Qof faanaya haddaa aragto ama qabiil ku faanaya ama sheeg sheegayo anigoo reer hebela anoo saana dhahaya, qabiilkiisa dib u raaca, waxbaa ku jira. Waa qolooyinka la sharciyeyuu ka mid yahay. Marka wuxuu rabaa inuu qoladii isku daro oo ismuujiyuu rabaa. Horta saa u ogaada, kuwaas horta waa kuwa noocaasa, waana maalintaa sharka iyo balaayada iyo dhibaatadu jirto ayay yimaadaan oo gabar yar oo meydkeedii yaal oo saa aragta loo silciyey bay wax ka dhex raadinayaan, ummad rabaan inay isugu diraan. Waxaan u soo gelayaa kuwa halkaasaan uga baxayaaye xanuunsana, waa kuwa xanuunsan, waa jaahilnimo, waa xanuun, waa dad maaragta dhibaataysan, waa dadaan rabin inay hore u socdaan, waa dadaan rabin inay isdaaweeyaan. Kuwaas iyagu wax laga faa'iido oo aan xumaan iyo naclad Ilaahay aan ahayn ma jirtay, ha daawanina anaa indhahaye. Waxaan u soo gelayaa gabadhii meesha taagnayd, iyaduna fideogeeda aan arkay ee lahayd curad baan ahay, gabadhu waa walaashay, anigii wiilal baa joogna, walaashay iyo dadkii dilay, walaashay iyo dadkii rafeey. Walaasha dad walaal tahay ama curad tahay, horta curad lagu ba'ayo lagu hoogaata inaad iska aamustoo dhuumataana kuu dhaantay. Adiga walaalaha inaad inta meel soo fadhiisataan dhahdaan annaguna wiilashii baan nahay, gabadhaanna waa adiguna aad dhahdo anna curadii baan nahay, walaalahay baa ila socda. Horta waxay nii dhaantay inaad dhuumataan oo aan layni arkin, because walaal ma tiidin, walaalna awalba ehel ma ahayn, qabiilna baan iska badaa warkiisa, walaal baan wax ahayn. Laba qof baa wax ku ah, labadaa haddaa weydo, war noloshaada sidii kalood u dabiran karto u dabiro. Hooyo iyo aabba haddaa weydo, qabiilna ha ku xisaabtamin, walaalna ha ku xisaabtamin. Walaalkaa maalinta uu ku soo raadiyo ama uu ku soo wacanayo ama uu ku daydayayo waa maalintuu wax kugu og yahay inuu kaa helayo oo dantiisa kugu arko.
Qabiilkuna maalinta uu aad qabiilkaas uu soo fadhiisanayo waa maalintii uu magtaada qaadanayo, lagu soo ama lagu soo doonto xoogaa gabaatiya kaa qaadanayo ama dhiig dhacayo uu magtaadi rabo, intaa bes waay. Ama ninkii ku dilayo oo uu xoogaa dhiiga kaa qaadanayo, intaas bes waay. Horta labadaasu iyagu buuggaba kuma jiraan, laakiin idinka kuwaan le hadda walaalaan nahay iyo kuwaan le qabiil hebel baan nahay, adeerayaalow, markii hore xaggee jirteen? Ilaa gabadhaan arkay anigu, gabadha fiidiyoyadeedoo dhan baan hayaa, wallaahi tin iyo cirib baan hayaa. Wax weliga xataa dadka ma tuso, xataa dadka ma tuso, because damiirkaygaan isiinayn inaan gabadha saa u dhibaataysan dad la wadaago. Iyadoo wada dhanna waan haya, iyadoo haafana waan hayaa. Gabadha aan arkay dhibaatada hadda ay u dhimatay ma ahayn mid ay hadda ku bilaabatay. Weliba gabadhu uur bay sababta keentay, inkastoo baaris ku jirto sida la sheegayo, laakiin warkaas kaas ma hubo, laakiin waa la ii sheegay, maantadana la ii sheegay in gabadhii uur laga helay, laakiin waa laga yaabaa in been lagu daro. Laakiin gabadhu kolley waxaa loo dilay waa wax jira waay. Midda labaad, gabadha dhibaatada hadda kuma bilaabana, 14 sano bay ku socotay. Intaa intee jirteen? Qabiilkow intee jirta haddaad laandheer ahayd? Walaalahow intee jirteen haddaad walaalo ahaydeen? Maantaad marka soo baxdeen miya? Kuwa kale oo iyo wax dhibaataynaya oo leh gabadhaan u damqanayna oo wax burburinaya oo wax duminaya oo wax baabi'inaya, kuwaasna waxaan leeyahay, askarta waxaan leeyahay, booliiska waxaan leeyahay, kuwa guryahooda baara. Waa labay mid yihiin: inay xaasid yihiin oo ay dhibaatadan ka faa'iidaysanayaan oo ciil qabaan oo rabaan inay wax burburiyaan, iyo inay wax qarinayaan oo guryahooda dhibaato ka jirta ay qarinayaan oo iska dhigayaan dad fiican. Labadaas bay mid yihiin. Baarisa lagu sameeyo qof kasta oo dhibaato geystay ama meel dumiyey ama wax tuuray ama wax burburiyey, because gabadhanu dhimatay maalin bay kaalmo u baahnayd iyo in la isgarab istaago. Waa markay noolayd, markay noolaydna ma helin. Maanta in wax loo burburiyana waxay u tarayso ma leh, ee maanta in loo qayliyo ilaa cadaaladda ay ka hesho baa wax u taraysa iyada oo qofkii dhibaateeyey si ummad kalena u dhibaataysan. Kuwan xanuunsanoo qabiilka iyo cayda keliya ku jiro, iyaguna buuxa oo guryahoodana balaayadu ka jirtana aanay ummadda uga faa'iidaysan, laysaga qabto in sharciga la mariya horta iyada u bannaan. Waana soo dhoweynaya warqadda aad soo saarteen maanta. Berri baa horta naagtii la keenaya maxkamadda, warqadaasaana la soo saaray, berri baana la keenayaa maxkamadda. Waxaan codsanayaa marka in berri markaa maxkamadda keentaan aan live u daawanno, live inaan u daawanno. Xataa haddaan shaqo ku jiro, dadkii wanaagsanaabaa iisoo diraya warka waa helayaan, laakiin waxaan rabnaa inaan daawanno bal waxa ay sheegto naagtu, waxay gabadha u dishay iyo wixii baarista ka soo baxay, intaba inaanu maqallo baanu rabnaa. In gabdhaha quman ee iyagu u istaagay inay cadaalad hesho oo codkooda meel walba joogo, codkooda dhiibanayo, waa soo dhaweynaya, laakiin ma soo dhaweynayo in wax lagu qaato, ma soo dhaweynayo. Haddaad u istaagaysaan ood maaragtay u gurmanaysaan oo aad u qaylinaysaan, intaasaa ku filan inaad u bannaan baxdaan idinkoo aan waxba burburinayn, inaad maaragtay ay ciidanka iyo meelaha maxkamadda ka soo buuxsantaan oo garab istaagtaan, intaasaa cadaaladeeda siinaysa. Laakiin in lacag lagu guro, in wax lagu qaato, in la yidhaahdo dhaqaalaha lagu keeno, anigu ma soo dhaweynayo, mana taageersani. Warkaygana waa caddaystaa. Anigu ma aqaanin munaafaqadda, ma aqaanin waxyaabaha la qarqariyo, ma soo dhaweynayo. Laakiin adduunka way ka dhacdaa dhibaato. Markay dhacdo maxkamadaha la soo buuxiyaa, maxkamadaha soo buuxiya, u istaago oo ilaa gabadhaasi cadaalad hesho yaan la duugin oo halkaa ku jirto. Naagta maxkamadda berri baa la keenaya, maxkamadda buuxiya oo maxkamadda ha buuxsanto, banaankeedu ha buuxsamo, gudaheedu ha buuxsamo, taasaa wax u taraysa. Laakiin lacag la qaaday iyo wax la burburiyey midna wax uma tarayso. Maalintay wax u tari lahayd markay noolayd bay ahayd. Kuwan walaalaha sheeganayana, adeerayaalo, haddaa walaalo fiican tihiin maalintaasaa layna arki lahaa, laakiin tuugaa tihiin, tuugaa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, walaalo ma tihidin. Haddana waxaad u soo baxdeen waa in layni barto. Barashadiinana waxaan ceeb ahayn oo aad ka faa'iidaysaan ma laha. Runtaa inii sheegaya anigu. Kuwa qabiilka ku ordaayana, adeer, hadduu qabiil wax tarayo aday kaa muuqan lahayd. Ee ummadda ha isku dirinina, hana ka dhex faa'iidaysanina sharka. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay maxkamadda berri maxkamad furan ka dhiga kiiska, maxkamad furan ha laga.